Jacaylkaaga style iiga waran.
Istaahil yaa la dhahaa? Ma aqaan. Maxay ka hadashay? Maba aqaan qofkii ka hadashay. Ana hadda jacayl cusub baan leeyahay. Qofkayga ha igu diray.
Waa ninkii Rashka ahaa oo si toosa u dafiray Istaahil jecelkiisii hore, extiisii hore ayuu si toosa u dafiray, oo waxa uu dhahay: "Yaa la dhahaa Istaahil? Maba aqaaniye." Si la mid ah waxaan idinla wadaagi doonaa markii muuqaalka ama arrinkaa laga soo tago, Istaahil oo runtii ilinta ay ka qubanayso oo oohin afka furatay. Waxaa la leeyahay waxay qabtaa dhibaatooyin dhanka dhimirka ah, oo dadka inta badan waxay isweydiinayaan sidee qof uu markaasi ugu dhigi karaa hal mowduuc muddo dheer. Waxaana markaasi ay dareemaysa ayaa leeyahay in isaga waa Rashkee ay markaasi uu ahaa isha ay wax ka hesho, sooska ay wax ka hesho, isaga ayna markaasi lacag ka qaadi jirtay. Si lamid ah draamadii xilligii ay ishaysteen ay isla joogeen ay ka samayn jirtay, ay lacag ka samayn jirtay ayaa leeyahay. Laakiin hadda la-aantiisa ay noqotay. Waa tan hadda ay inta xitaa Jarmalka ay uga tagtay oo ay markaasi u tagtay Holland ama Netherland, halkaasna ay markaasi ay noloshii kaga dhacday, derbijiifna ay markaasi ku tahay, ay homeless ku tahay. Marka dhibaatooyinka Jarmalka kaxeeyey, maadaama ay homeless ahayd, ninkii Rashka aana guryo uu xilligaa haystay, sababa ay halkaa oga tagtay oo markaasi Jarmalka markaasi isaga xaadirsayba, ay oga tagtay Holland iyo Netherland ay isaga xaadirsay. Waxaa leeyahay yani dhibaatooyinkii ee uu ka hayay dhanka dhaqaale, guri haddii la dhaho, jiif iyo cuntaba ee uu Rashka ka hayay ayaa hadda yani iyadii kusoo koobmay. Taas ayaana markaasi keentay in yani maskaxdeeda ay isku buuqdo, ka gadaalna ay markaasi waa Istaahile ay markaasi Jarmalka isaga cararto oo ay dhankaas ay u cararto. Bal soo dhawaada, muuqaaladooda ay idinla wadaagi doonaa. Ninkii Rashka ahaa oo si toosa u dafiray, iyadiina way u eynaysaa. Bal muuqaalka iga laagaraasana sheegaraya dhammaantiin asxaaba la wadaaga asxaabtiina. Aad idin mahadsantiin. Ninkii Rashka ahaa waxa uu leeyahay: "Istaahil yaa la dhahaa?" Bal muuqaaladana caddeynta ila arko, ila daawda asxaabta, kadib asxaabta kusoo laaban doonaa.
Baba, jacaylkaaga style iiga waran.
Istaahil yaa la dhahaa? Ma aqaan. Maxay ka hadashay? Maba aqaan qofkii ka hadashay. Ana hadda jacayl cusub baan leeyahay. Qofkayga ha igu diray, madaxa ha ii gelin. Ana hadda jacayl cusub baan leeyahay, gabar shiiqadaan la socdaa, luuqa iigu jirta. Maasha Allah, fiican baan ka dhexeeya, madaxa ii gelin. Aniga qof aanan garanayn ma rabin in la igu soo hadalqaado. Magacyada qaar aanan kari karin baa jira. Noloshaydaan wataa. Ani ma jecli inaan qof bini'aadan inaan ka hadlo. Weligii may aragta anuu qof ka hadlaayo? Ma ka hadlo. Dadku iyagaa jecel inay iga hadlaan, dadku iyagaa jecel inay iga hadlaan, dadku iyagaa raba inay mataqaanaa qolalkooda igu shitaan, views igu raadsadaan, maanta dhan iga hadlaan, iga sheeksheekeeyaan. Anu cidna kama hadlo, anu cidna views kuma raadsado, qofna afaarihiisa ma galo. Wallahi bi qolkaygaa soo shitaa. War anaaba suniyahayga la suniyahaygiibaa hadda ii soo laabtay oo tushteedu waxaygibaa timahaanba ka baqsanaa inay iga diidaan, anaaba isku mashquulsanaaday. Qof xasuustaaba iga dhintay hadda, waxyaabaha qaar ma xasuusto. Hadday edebdarradu fasax tahayna dee ii sheega. Waxaan maqlayay jimcadu waa maalinta jimcada edebdarradaa fasaxa maqli jirtay. Hadday fasax tahay ii sheega, waa idigu edeb daroonaya. Haddii kale buuqa igala buuq ma rabin. Wallaahi billahi tallahi waa iga dhab. Aniga wallaahi aniga qof bini aadanaba ah waa dulqaad badanahay, waa sabri badanahay, laakiin maalinka aan jeensado, qofka dulqaadka badan maalinku jeensado, wallaahi waa maalinkii uu xaggaa ka baxo. Ana aad baa u dulqaad badanahay, waa sabri badanahay, waa kuu dhimrin kara, waa kuu dhimrinaya, laakiin maalintan go'aan sax ah aan qaato, naagta cusub nagu salaam, luuq bay ku jirtaa. Waa isla subcinaa subcis. Marka idinka washamsi ugu soo qaadaan, iyada suuratu washamsi baa isla qaadnaa, washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha, iyadaan isla subcinaa. Marka washamsi ugu soo qaada ka sheekeeyayo, idinku washamsi beenaa qaadaan, annagu laakiin washamsi sax ah kitaabkaan soo qaadanaa, waa isla subcinaa. Jiscamo aa ka bilownaa ilaa iyo Albaqara.
Haddaa filintaas teentaa gurigaada waa taaga baxa, haddana waa baxaa baay. Waa baxaa martaa dhan boorsadeeda iisoo qabaana, qolka iridiisaan taagana martaas isla buuqeen, asna guriga ku jiriyaa. Martaasaa magaalada ka imaano, magaaladeeda ka imaano, macamuusuu iska bedelaya, sarwaalka dharkuu wato iska bedelaya, macamuusuu xiranaya. Marka ana waa buuqyaa bilowda oo isla buubuuqnay. Kadib boorsadeydaan qaadanaha iri, waaba baxaabaa iri. Martaa isla buubuuqnay WhatsAppta waxaa isku buuqnay. Marka emailta anaa kuu sameynaa iyo anaa samaysana, ani waxaan dhaha anaa samaysana, asna wuxuu yidhi anaa kuu sameynaa, kalsooni ma iigu qabtid miyaa oo idhaha. Adi buuqyaa babatay, ani ma rabiyaa iri, anaa samaysanaa, kalsooni maxaa meeshteen, adiba taleefantaadaan kula farayaa baan dhaha. Adiga buuq markuu yimid, Ilaahay walaa ilaahana maqlaa, been ma sheegayo. Waxa dagaalka ka bilowda sheega mogta Dagaalka wuxuu ka bilowdaa sheega ani.
Been ma sheegaysa, indhahaagaa ka ognaa. Sax.
Kadib adiga buuqiyaa babatay, waa baxaa baa dhaha walaalo, aniga saacadan waa baxaa, 4 saac 5 saac ay ahayd, waa baxaa baa dhaha. Waa baxaa martaa dhahay oo boorsada hata tegin buu igu yiri. Boorso weyn oo qolta ii taalay, qolta iridiisaa taagnaa, asna qolta gudaha uga jiray uu iisoo qabtay boorsadeedii aan wato oo jiidmaysa uu iisoo qabtay. Qolta iridiisaa taagnaayo, saasoo igu soo tuuray boorsada, yacni wuu igu dhuftay, dhulkay ku dhacday. U fooraarsaa maagaye, xabad oo dharbaaxshaa mise feermiya ma aqaana, bartaas oo iga dhuftay, ma fahamtay? Dhiig yaraa santa kasoo daatay, ma fahamtay?
Waana guriga Qolka ku jirtaan?
Ha, maya, ma ku jiri, waa bixi rabay dee, waa bixi rabay, waa baxaa baa dhahno.
Albaabka. Albaabka Hortiisa haye.
Intuu idilin ka hor aan la doodayo, wataa tegaa baa ku dhah matala taleefonteyga ii samee baa ku dhah, taleefonteyga anaa samaysanaa, email adi iima sameynaysidaa ku dhah, anaa kuu sameynaa dhah. Waxa dagaalka ka bilowda waaya, kalsooni ma iigu qabtid miyaa, taleefonta anaa kuu sameynaa buu yiri, mata anaa kula sameynaa, ana ma ii sameynaysidaa ku dhah, musqushaada istata shahaada anaa samaysanaa. Dagaalka waxaas oo ka bilowda iyo kalsooni ma iigu qabtid miyaa oo igu dhah, maxaa ii kalsooni ma iigu qabtid miyaa, maxaa igula joogtaa doo igu kalsooneen. Intaasoo ka bilowda ani buuq ma rabaa dhaha, waa baxaa marta, waa baxaa martaan dhahay waaye. Marta wuxuu dilta igu bilaabaa, waa baxaa baa dhahay, boorsada iisoo qabaan dhahay, iridaan taagana qoltiisa iridiisa, boorsada hatitidin oo igu yiri haddaa bixaysid. Boorsadii marta iisoo qabtay, boorsadii markuu iisoo qabto tartiib iiguma dhiibin, wuu igu tuurano, dhultay ku dhacda, way dhacda. Marta way istaagsanayd, way dhacday. U fooraarsaamaada, soo qabsaamaada, martaasuu bartaas iiga dhuftay gacantiisa, dadab dadab miyaa ma aqaan, bartaas iiga dhuftay, ma fahamtay? Iridda agta meesha taagna haa. Intaas muxuu u sameynaa? Waa baxaa martaan dhahaa, waa baxaa baa dhahmaano intaasuu igu dilaa, see u baxee waaya naaya warteysa u diiday, waa majoodido.
Ha, okay, kabacdi markuu kugu dhuftay Ha, markuu
Ya.
Ha, Markuu kugu dhuftay wuu ku jiitay miyaa, guduhu kuu jiitay?
Markuu, maya, markuu igu dhuftay oo dhiig iga keenay oo bartaas igu dhuftay gacantiisa qaloocan, aniga waa ooyey, santa dhiigaad ku artay. Waxaan dhaha maxaa ii dishay? Maxaa ii dishaa ku dhah, tawaa mataasiina u dhah. Martuu igu dhuftay aniga waa ooyey, waay dhiigta martaa isku artay, xoogaa waa duubtay. Qolta asi qoltuu ku noqday, meeshuu igula dhuftay iridda agteeda ahayd, qoltuu ku noqday, sariirtuu ku fadhiistay. Xabad oo maaragtay cabitaan Red Bull ista cabay, fitirooba tale madaxa, laa ilaaha ila Allah, inuu la dhaho madaxa ka qabsado. Martaas meel la xumaata ma aqaan.
Ha, waa la xumaatay.
Madaxuu ka qabsaday yah.
Waa la xumaatay.
Gadaalay kala xumaatay.
Istakfurlah, acuudu billahi min shaytaan uu dhahay abaa, way la xumaata miya?
Ha, way la xumaatay, waa la xumaatay.
Maxay la xumaatay?
Gadaalay dhiiggii uu kaa keenay markuu arkay wuu dib kaaga degay miyaa?
Noqdo maaha.
Sax.
Qofku markuu qalad sameeyo, dembi sameeyo, waa la xumaanay.
Haa, madaxuu ka qabsaday noo markuu fadhiistay. Maxaa ii disha aan dhaha.
Bismillaah.
Ya.
Muu ku raaligeliyey marka?
Asaga baa isla yaabo Ya.
Muu ku raaligeliyey marka mise markaas markii booliiska la wacayo waaye?
Ima raali tirin, ima raali tirin. Ani waxaan ku dhahay waxba istaaqfurlah hadhihina, maxaa iigu dhufataa dhaha. Istaaqfurlah low idhaha ma ii jawaabayo. Markaas aan anaa hadda waa awoodaa inaa boolisku waco. Aniga waxaan dhahay waan ku jeclahay, sababtaa ii dilaysa xitaa aniga waa baxaa haddaa ku dhaho, ma adaa ii jecel oo igu dhaha. Marta haan dhaho aftoos waad ani waa baxaa haddaa dhaho, buuqaa iga badisatay, waa baxaa baad ku dhaha, laakiin waaya ii dilay mar walba, waaya aad gacantaada ee u fududahan ku dhah, oo mar walba aad isku daydaa in aniga gacan ii qaado. Markaasuu igu yiri ma adaa i jecel? Haddaa i jeceshahay hadda ani adiga buuqeen wuxuu ka bilowday emailta anaa kuu sameynaa, taleefonta iyo ha ii sameynaa igu tiri. Haddaa i jeceshahay maa kalsooniya igu qabi laheyd oo igu dhaa mute, maanaa adiga i jecel buu yiri mute. Hadda hadalkaas ta baxaan dhehe, waay aa ii dishay aniga, dhiigta iiga keentay, gacanta maxaa igu dhufatay, adi maa i dhalay walaalow macaanow, maalin walbaba gacan baa ii qaadaa, saasaa ku dhahay, ma fahantay? Ani waxaan ku dhahay in badan boolisku waa taa qariyey, hadda ma taa qarinayay, diltaa i dishay waa inaan kuu dacweeyaa. Saas markaan dhahay oo doodii badatay badatay badatay, wooba igu soo booday, waa ku dhamaystiraa maku laho tashaatay abaa.
Bismillaahi raxmaan. Wiilka maskaxiyan walaa inay wax loo haystaa laga yaabaa, laakiin anigu waxaa ku dhihi lahaa in la raadiyay ahayd markaas hitii Liibiya qof lasoo maray, Liibiya meeqa sanuu ku xirnaa ama madax wax looga dhuftay, gaari amuu mar ka dhacay, ma weydiisa adiga wax sheekooyinkaas?
Walaalay, adiga ninkaas qiil ha u raadin. Hadduu xanuunsanaa xataa miyuu idilayaa abaayo? Ilaa aqliyo naag ku guursadab waa qabyaa.
Ee may ani waxaan ka yaabanahay Istaahiley, may waxaa ka yaabanahay qof inuu haddana qof dilo, haddana dhahay istaaqfurlah, istaaqfurlah, istaaqfurlah.
Sax.
Sida qof hurdo kasoo kacay oo kale. Taasaa ka yaabanahay.
Marka waxaa leedahay miyaa ninta ma fiyoobeen?
Ama wax maskaxda ma aragti ka gaarina isleeyahay. Salma, adi maxay kula tahay?
Macquul abaayo.
Maxay kula tahay adi? Qofna mar fiican, mar xun. Mar
Ile ma la xiray asi markaas? Because waxaa laga yaabaa inuu waraaqad haysto.
Ninka aad u jeclaa ninka Narcissistic waaye, gabadhaana wuu jeclaa.
Maya, lama xirin, lama xirin.
Ma la xiray? Bishe marka
Istaahilna gabar fudud ay ahayd, ma fahan.
Boolis fiiri, dhegeyso.
Waxaa laga yaabaa inuu waraaqad haysto oo maskaxda oo oo jiran yahay.
No. No, fiiri, lama xirin. Booliska habeenkii way u imaadeen, way ku dhageen, mayna xirin aba ama waraaqada la soo baxay inuu xanuunsan yahay ama ku joogaahay Jarmalka. Macquul.
Saasaa dhici karto in la xiray ahayd hadduu, because dumar lama taabto Yurub, inaa la xiray ahayd ninka. Marka waraaqad maskixiin oo haystaa, wax lagama qaadi karo wuxuu sameeyo, mafahant?
Ah, wuu ishubiyadee abaayo, maskax waraaqada maskaxdu samaysta, macquul inuu xanuunsan yahay abaayo.
He's sick, yeah.
Istaahiley, kaniiniya ma qaadan jiray? Kaniiniyaalo iyo wax ma qaadan jiray?
Horta way u yaaleen walaahi taniiniyaalo.
Subax iyo habeen hadduu qaadanayo waa kaniiniyaasha maskaxda, waa madaxa. Waa
Maya, wuu cacabi jira, wuu cacabi jira, sax, wuu cacabi marmar waa ku arki jira meesha usaa saarnaayeen.
Alla Istaahiley, inaad tasawirtay ahayd saacadda ChatGPT aa gelin lahayd oo arki lahayd wuxuu yihiin, ma fahante?
Wuu cacabi jira. Ee abaayo, animaa dib u daldalay abaayo, laakiin ninkaas kuley waxay u dhaafeen ay qabaa inuu xanuunsanaay baa laga yaabaa abaayo. Dad xanuun qortaa jira moogtaa, kadibna dadka dilo soo ma
Istaahiley, habeenkii markuu oo inuu xanuunsan yahay waxay ku ogaanay qof habeenkii soo boodo.
Laakiin adaa iska cafiyey soomaan booliska?
Qof Qof habeenkii inuu soo
Ma cafin balaayada ya.
Okay, istaahil waa seexan rabaa, ma fahantaa baay?
boodo.
Waan salaama dhammaantiin.
Ayaa baa qaar badan macaanta.
Haya, waa kaa qaadnaa baa salaamadna.
Fiiri, ma istaahila in la xiray ahayd. Dumar lama taabto Yurub, ma fahantay? Inay xiraanay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa inuu waraaqada waalida oo maskixiyan haysto, kadib saasa faraha loogu qaadaa, wax ma laga qaadi kara, ma fahantay?
Habeeney istaahil waxay dhahdaa mataqaanaa, habeenkii inuu soo toosoo dhihi jiray bay tiri, bahal bahal baan arkaa ama bahal baa iila ekaatay.
Haye.
Indhahana tatuud marmarna wuu baxaa, laakiin waxaa ogaataa naag aniga iyo lamida ma helaysid adduunta haddaad ka soo wareegta xataa, wallaahi oo bilaahi talaa inaadna helayn ani naag ilamida. Qanjo weynow, ma helaysid. Adiga tiligaana maaha, nimanta dhan oo isoo xumeeyey aan isoo furay, naag ilamida ma helayaan. Neefa inay helaan naag aniga ilamida maba jirtaba adduunyada. Naag aniga ilamida ma jirto, wallaahi bilaahi talaa ma jirto, saa aniga aaminsana. Marka qanja weyne waa laga waala, habar xumoo qalalan oo Sweden joogto ureyso ooba assalaamu calaykum ba nintii dhahaba hiih u dhahayso waalan, iimaanta Ilaahay tasoo ridaata waashay madarata oo intaasoo sana gabarnimo ku gabowday way ta waashay maytabay marse anla igu mashquule, anla igu mashquusha ade, ma fahante? Habartii way ta waashay. Hadda habartii marta aan inta soo tegay, bal naag ha u noqoto, naag ha u noqoto. Marka qanja weyne anigu i xumeeyey. Waxaa la yidhi moogtahay, waxaa la yidhi moogtahay, waxaa la dhahaa moogtahay, gudahaa la dhahay nasiib wuu leeyahaa la dhahay, laakiin gudaha nasiib wuu u yeeshtaayo, biyo wuu helaa, laakiin calaf uu ku calfado biyahaas uu ku cabo malahan. Aniga ninka aniga i helo nasiib wuu lahaadaa, laakiin calafoo igu haysta ma haysto walaal. Qanja weyne hadda calafoo igu haysta, hadda fiiri, qanja weyne iyo nimantii hore oo isoo furay calafay igu heleen, nasiibay igu heleen, waa yeeshteen, way heleen nasiib inay igu helaan oo fursad Ilaahay waa u siiyey inay i helaan, laakiin inay i dhaqdaan, ay i haystaan oo ilmo ay iga dhalaan oo aniga ay i dhaqdaan, ay i fahmaan, nasiib uma yeelan. Haa wallaahi been ma idiin sheeg. Hadda ani maanta waxaa ogaa qanji weyn inuu shanlaynayo, inuu qoomamo uu jooga ogahay. Shalay wuu i xumeynayo, wuu i buusbuusaa, laakiin wallaahi maanta waa dareemaa, because waa laga dareemaa wejigiisa. Si fiican u fiiriya markuu live soo furto, sidii hore maas qosol beenuu ista raadinaa. Fiirsha hadda martaa kasoo fogaado aan la joogin iyo marta talabal fiiriya. Hadda qosol beenuu ista raadiyaa, soo moodid? Si fiican wejigiisa si aragti dheer u fiiriya, si aragti dheer u fiiriya qanja weyne markuu soo dala qosol ama wax soo duuduuba, isfiirsha, qosol beenuu ista raadiyaa, soo moodid? Waxaas waa been.
Haa, been waayo waxaas. Naftiisuu ku sasaba, wuxuu isleeyahay lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin uu isleeyahay. Dad is adkeeyaa jira mudda ade. Nafsiga waa qaban, nafsiga waa qabanaya qanjaweyne ya. Horta saas waaye, saas waaye. Aniga nin walba oo iga tago i xumeeyo, qosol beenu ista raadina, asoo isdhahaayo ista dhig balaayo balaayo inaad ka raysa. Hadda fiiri, Qanja Weyne iyo nimantii hore oo isoo furay calafay igu heleen, nasiibay igu heleen, waa yeeshteen, way heleen nasiib inay igu helaan oo fursad Ilaahay waa u siiyey inay i helaan, laakiin inay i dhaqdaan, ay i heestaan oo ilmo ay iga dhalaan oo aniga ay i dhaqdaan, ay i fahmaan, nasiib uma yeelan. Haa, wallaahi been ma idiin sheeg. Hadda ani maanta waxaa ogahay Qanji Weyn inuu shallaynayo, inuu qoomamo uu jooga ogahay. Shalay wuu i xumeynayo, wuu i buusbuusaa, laakiin wallaahi maanta waa dareemaa, because waa laga dareemaa wejigiisa. Si fiican u fiiriya markuu live soo furto, sidii hore maas qosol beenuu ista raadinaa. Fiirsha hadda markaa kasoo fogaado aan la joogin iyo marta talabal fiiriya. Hadda qosol beenuu ista raadiyaa, soo moodid? Si fiican wejigiisa si aragti dheer u fiiriya, si aragti dheer u fiiriya Qanja Weyne markuu soo dala qosol ama wax soo duuduuba, isfiirsha, qosol beenuu ista raadiyaa, soo moodid? Waxaas waa been. Haa, been waayo waxaas. Naftiisuu ku sasaba, wuxuu isleeyahay lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin uu isleeyahay. Dad is adkeeyaa jira mudda ade. Nafsiga waa qaban, nafsiga waa qabanaya Qanja Weyne ya. Horta saas waaye, saas waaye. Aniga nin walba oo iga tago i xumeeyo, qosol beenu ista raadina, asoo isdhahaayo ista dhig balaayo balaayo inaad ka raysata camal naagti. Aniga maa laga raysana, aniga dheemana ahay, dhamaystirana ahay. Aniga nintii ehelmaba iga raysan taree, maxaa qaldan? No, aniga nintii ehelo maba iga raysan taraba, nintii aniga ehelo maba iga raysan taraba. Aniga nin nasiib lale ehelo, nin walba ima helo. Aniga nin walba ima helo, nin nasiib lahaa ehelo. Marka haa, may hadda ma haysta aniga Qanji Weyne, laakiin macna xataa wadaa habartan qalalanaan la yaabo, mafahanti? Sweden joogta, habartan qalalan, habartan qalalan meelaa u faraa, habartan qalalana Sweden joogtay rooral dhahaa. Hal fariinaa ku siina, habarya qalalan inaad ka raysa, laakiin waxaa ogaataa naag aniga lamida ma helaysid adduunta haddaad ka soo wareegta xataa. Wallaahi oo bilaahi talaa inaan helin ani naag ilamida. Qanja Weynow, ma helaysid. Adiga tiligaana maaha, nimanta dhan oo isoo xumeeyey aan isoo furay, naag ilamida ma helayaan. Neefa inay helaan naag aniga ilamida maba jirtaba adduunyada. Naag aniga ilamida ma jirto, wallaahi bilaahi talaa ma jirto, saa aniga aaminsana. Marka Qanja Weyne waa laga waala, habar xumoo qalalan oo Sweden joogto ureyso ooba assalaamu calaykum banintii dhahabo hii u dhahayso waalan, iimaanta Ilaahay tasoo ridaa tawaashay madarata oo intaasoo sana gabarnimo ku gabowday way tawaashay maytabay marse anla igu mashquule, anla igu mashquulshaaday, ma fahanta? Habartii way tawaashay. Hadda habartii marta aan inta soo tegay, bal naag ha u noqoto, naag ha u noqoto. Marta Qanja Weyne anigu i xumeeyey. Waxaa la yidhi moodtahay, waxaa la yidhi moodtahay, waxaa la dhahaa moodtahay gudahaa la dhahay nasiib wuu leeyahaa la dhahay, laakiin gudaha nasiib wuu u yeeshtaayo, biyo wuu helaa, laakiin calaf uu ku calfado biyahaas uu ku cabo malahan. Aniga ninka aniga i helo nasiib wuu lahaadaa, laakiin calafoo igu haysta ma haysto walaal. Qanja Weyne hadda calafoo igu haysta. Hadda fiiri, Qanja Weyne iyo nimantii hore oo isoo furay calafay igu heleen, nasiibay igu heleen, waa yeeshteen, way heleen nasiib inay igu helaan oo fursad Ilaahay waa u siiyey inay i helaan, laakiin inay i dhaqdaan, ay i heestaan oo ilmo ay iga dhalaan oo aniga ay i dhaqdaan, ay i fahmaan, nasiib uma yeelan. Haa.
Wallaahi been ma idiisha. Hadda ani maanta waxaa ogaa Qanji Weyn inuu shallaynayo, inuu qoomamo uu jooga ogahay. Shalay wuu ixumeynayo, wuu buusbuusaa, laakiin wallaahi maanta waa dareemaa, because waa laga dareemaa wejigiisa. Si fiican u fiiriya markuu live soo furto, sidii hore maas qosol beenuu ista raadinaa. Fiirsha hadda martaa kasoo fogaado aan la joogin iyo marta talabal fiiriya. Hadda qosol beenuu ista raadiyaa, soo moodid? Si fiican wejigiisa si aragti dheer u fiiriya, si aragti dheer u fiiriya Qanji Weyne markuu soo dala qosol ama wax soo duuduuba, isfiirsha, qosol beenuu ista raadiyaa, soo moodid? Waxaas waa been, haa, been waayo waxaas. Naftiisuu ku sasaba, wuxuu isleeyahay lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin uu isleeyahay. Dad is adkeeyaa jira mudda ade. Nafsiga waa qaban, nafsiga waa qabanaya Qanji Weyne ya. Horta saas waaye, saas waaye. Aniga nin walba iga tago i xumeeyo, qosol beenu ista raadina, asoo isdhahaayo ista dhig balaayo balaayo inaad taraysa, laakiin waxaa ogaa.